Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo, saddex askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ee kala duwan ayaa ku geeriyootay iska horimaad kooban oo ka dhacay kontaroolka ka imaada dhanka magaalada Boosaaso ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kuna yaala duleedka magaalada Garowe, kontaroolkii bari. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa arrintan waxa ay salka ku hayso iyo dowladda Puntland oo qaadaysa mas-uuliyadda dhibtii laga baaqsan karay ee halkan ka dhacay. Gaarigan aad u jeedaan qiimihiisu waa $8,000. Waxaa ku nafweyday saddex askari oo ka tirsan ciidamada Puntland, tiro shan kalena waa ay ku dhaawacmeen, iyadoo qeybtood dhaawacyo culus ay yihiin oo hadda dhaawacyadii ay u nafbaxeen. Waxaa ka mid a dadka dhaawacmay taliyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, waa ninkan aad u jeedi kartaan, ayaa ka mid a ragga dhaawacmay. Sidoo kale wiilkan oo ka mid ahaa saraakiishii ilaalada garoonka, Maxamed Cali Moos, ayaa isaguna dhaawacii u dhintay, wuxuuna ka mid ahaa ciidankii ka socday dhanka dowladda Puntland ee markaas ku dhintay dagaalkan ama iskahorimaadkan. Ma la joogaa xilli askar Puntland ah, gaar ahaan saddex askari iyo ka badanba, ay inooga dhintaan wax laga baaqsan karo iskahorimaad ah? Yaa qaadaya mas-uuliyadda? Barnaamijkana ayaan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin iyo sidii ay wax u dhaceen. Muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Qoraalkan ayaa ka soo baxay taliska guud ee ciidanka booliska Puntland, iyadoo lagu sheegay in ciidamada booliiska Puntland ay markaasi gacanta ku dhigeen niman xiran dharkii ciidanka BSF. Maleeshiyaadkan ayay sheegeen in magaalada Boosaaso ay ka soo dhaceen gaari bas ah oo ay leedahay howlaha guud ee Puntland ama hantidhowrka guud ee Puntland, gaari bas ah oo uu leeyahay inay soo dhaceen, laamaha ammaankuna ay ku istaajiyeen kontaroolka bari ee magaalada Garowe. Iska horimaad kooban oo dhex marayna baabuurkiina gacanta lagu dhigay, nimankii watayna gacanta lagu dhigay oo maxkamad lasoo istaajin doono. Waa qoraalkaas waxaa ku qoran. Haddaba qoraalka waxaa lagu sheegay in BSF ay yihiin maleeshiyaad, sidoo kalena raggan ay xiran yihiin tuutihii BSF, sidaasi darteedna dowladdu ay tallaabo ka qaaday, gaarigana laga qaaday, khasaarahaasna uu dhashay. Dadka reer Puntland ayaa ka falceliyey, iyagoo aada ugu dhaliilay qoraalkan ka soo baxay taliska ciidanka Puntland ee booliiska, iyadoo lagu eedeeyey in wax laga baaqsan karay ay faraha la galeen, dagaalana ay ka dhaceen oo khasaare ay badiyeen. Haddaba qaabkee wax u dhaceen? Maxaa jira? Dowladdu warkaasi soo saartay, see wax u jiraan? Marka aan idinla wadaago, waxaa jira ama dowladda Puntland, madaxweyne Siciid Deni uu ilaahay xilligan la daala dhacaya xalinta khilaaf isaga reerkiisa ka dhex jira. Nimanka BSF iyo madaxweyne Deni waa isku reer. Cismaan Maxamuud marka laga soo tago waa niman Maxamuud Yuusuf ah. Ilaa iyo xilligan mudaxileedkiisii hore ilaa iyo maanta madaxweyne Deni waxa uu xallin la'yahay reerkiisa, jufadiisa hoosuu xallin la'yahay. Magaaladii Boosaaso mar ay warqad soo saareen ay dhahaan garoonka cidna kama soo degi karto, mar ay baabuurtii dowladda hadda sida ay sheegayaan mataqaana ay qaataan, wuu xallin la'yahay. Marka ninka reerkiisii, weliba jufadiisii hoose, Maxamuud Yuusuf xallin la, ma reer Puntland buu xallin karaa? Ma Soomaali buu xallin karaa? Waa maya. Reer Puntlandka kale Ilaahay baa dowladnimo jacaylka iyo tanaasulka iyo turidda u dhaliyey ma ahane, mar horaa Deni laga hor imaan lahaa. Ee ixtiraam iyo reer Puntland waa dad dowladnimada jecel wey, aad iyo aad u ixtiraama nidaamkii systemka, dulqaad leh, wax kasta uu sameeyo ugu dulqaadanaya. Madaxweyne Deni waa khilaafka BSF ilaa iyo hadda wuu taagan yahay, ilaa iyo xilligan wuu taagan yahay. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay nimanka BSF say ku andacoonayaan taliyaha booliska Boosaaso ina Jaamac Diriir oo isaguna nin Cismaan Maxamuuda ayaa wuxuu habeena ka hor ka qaaday niman BSF gaari Hilux ah. Okay, markuu ka qaatay gaarigii, sida la sheegay waxaa laga iibiyey magaalada Gaalkacyo, Boosaasana laga soo qaaday, waxaa laga iibiyey magaalada Gaalkacyo, koonfurta magaalada Gaalkacyo, dhanka Baraxle, dhanka Galmudug baa laga iibiyey. Nimankii BSF iyaguna gaari mataqaana bas ah oo uu lahaa mataqaana hantidhowrka Puntland bay ka dhaceen dowladdii. Way soo baxeen, iyaguna waxay u socdeen Gaalkacyo, waxay rabeen halkaas inay ka iibiyaan gaariga.
Okay, markii halkaasi marayso kontaroolka Boosaaso, ciidamo Puntland oo xoog laa jooga, sideed gaari waa lagu soo diray. Markuu kontaroolka ka gudbay baabuurtii qayb laabatay, lama celin. Dowladdu hadday rabto inay wax qabato ama wax celiso, magaalada Boosaasay ku xalin lahayd hawsha, oo ilaa hawsha Boosaasay ka dhacday, laguma celin. Ciidamadii joogay kala bayrna ma celin, oo xaggaa checkpointi baa yaala. Carmana laguma celin, Qardhana laguma celin. Garowe duleedkeeda markii la maraya baa la qabtay qab. Soo lama in la dhaho waa idin baaraynaa, mataqaanaaye hubka dhiga, joojiya, mataqaanaa waa laga wax kastoo laga baaqsan kara, ma dhicin. Ilaan iyagu shalay marka gaari laga qaaday dad may layn. Iyagu shalay marka gaariga laga qaaday dad may layn, ciidan Puntlandna ma weerarin, maysan weerarin. Gar waa loo wada Islaam. Ha marka kontaroolka maraya, ilaa dowladda dalka loo yahay, maxaa loo sidii ama looga wareegi waaye ama loola hadli waaye? Lalama hadline, ciidan message lagu diyaariyey. Ilaa waxaan waa la ogaa, dowladda kor bay kala socotay. Ba hal mar qab la wareeg, dagaal baa meesha dhacay, iskoormeed baa dhacay, saddex nin baa dhimatay, nin laba nin oo Ciise Maxamuuda iyo nin Cismaan Maxamuud oo ciidanka watay, ciidankii BSF ta watay, oo ciidankii BSF ta gaariga soo qaatay oo baska ahaa raggii watay, nin baa ka dhintay. Dhanka dowladdana laba nin baa ka dhimatay sida la ii sheegay. Nin dhaawac buu u dhintay, ninna meeshuu ku dhintay. Laba nin oo Ciise Maxamuudaa dhintay. Ragga dhaawacmay ee howlgalka hogaaminaya taliyaha garoonka magaalada Garowe isna waa nin Ciise Maxamuuda, oo wuxuu ahaa taliyihii garoonka ciidanka hogaami, waa dhaawac, waa ninkaas dhalinyarada ah wey. Dhaawaca ka dhasho isku dar adigu waa shan askari, saddexdaas nina waa dhimatay. Waa nin dhanka BSF ta ka dhintay iyo laba nin oo ciidanka dowladda ka dhintay. Aad iyo aad. Okay, basku waa 8,000. Qiimaha baska la isku haysto waa $8,000. Ninka raggaa magtiisu maanta waa $50,000, kaba soo qaadba. Naftiisu waa $50,000 magtiisu aan dhehee. Saddex nin magtooda waa $150,000. Khasaaraha dhaawaca iskaba dhaafba, $200,000 wey. Half million dollar baa meeshaas ku burburtay oo naf iyo maal leh. Half million dollar oo naf iyo maal leh baa ku burburay. Waxa meesha ka dhacna waa 8,000 oo waxa la isku haystana waa $8,000. Ilaahay baa idinku dhaarshay, markay dowladda sidaas u fakari weyday oo dhiigga daadisay oo ciidankeeda iyadu isku laysay, muxuu yahay markay waxaa kaloo ay rabtay inay shacabka Puntland ay ugu hiiliyaan? Muxuu yahay? See dowladda shacabka Puntland ugu kalsoonaanayaan dowladooda? BSF shalay isagaa Dani yiri waa sharcigay diideen, Boosaasuu dagaal ku qaaday. Dagaalkii markuu dhammaaday wuu dallacsiiyey. Nin sharcigii diiday oo la dallacsiinayo abidkay ma arag. Digareeto madaxweyney diideen, okay, way ku qaldanaayeen. Dowladdu inay tallaabo ka qaado bay u lahayd, inay ka aamustana way u lahayd. Dowladdii tallaabay qaaday, tallaabadii dagaal bay noqotay, iskorimaad buu noqday. Waxaa ku xigtay dallacsiin, oo ninkii sharciga diiday see loo dallacsiiyey? Ilaa waa su-aal isweydiin wey. Ninkii sharciga diiday mana nawaalaya? Markii dowladdu ma nawaalaysa madaxweyne Deni markii ma la joojiyaana banaan ba ma nawaalayaa? Ilaa caqli baa la rabaa. Ummadda Puntland jaahiliin maahan, waa la xisaabtamayaa. Ninkii shalay markay madaxweynuhu dallacsiiyey, haddii booliskii maanta uu soo qorayo waa maleeshiyaad, ka waran maleeshiyaad la dallacsiinayo darajooyin lagu dalcay? Dee madaxweyne dowladdaa iskhilaafsan. Marka dowladda war ha noola timaado saxa, annagu meelaan u hagaagna dowladdii baa kala hadlaysa, meelaan u hagaagnay annaga ha noo keento. Ninka shalay la dalacsiiyey ma madaxweynaha qaldan? See wax ku noqda? Mise markii dowladdu waxay wax ku xukminaysaa wixii markaa taagan? Wixii markaa taagan waxba laguma xukmiye. Ummaddu nidaam iyo hogaamin bay rabtaaye. Madaxweyne Daniyo, waxa kaa qaldan annagaa kuu sheegayne, walaalow, reerkaaga xalli. Cid kaloo mucaaradkugu ah Puntland miyaad ujeedaa maanta? Nimankii Aarajan aad lahayd ee wasiirkaaga warfaafinta uu qujiqujaynayay oo uu lahaa mataqaanaaye taray ka xanaaqeen, caasimadii Puntland oo Garowe way joogaan, hubna way haystaan, mucaaradna kuguma aha, xabadna kuma haystaan. Cidda marba warqadda soo saaraysa oo marna garoonkaanu xiranaynaa, marna ciidamo weeraraysa, marna mataqaanaa islaynaysa, walaalo, waa adiga reerkaaga. Qofka runtaa loo sheegaa. Niman Maxamuud Yuusuf aa isla tihin wey, waa niman Cismaan Maxamuude, xalli ha nimanka inaa ilma adeertahay xalli. Yay tahay qabiilka kule reer Puntland adiga maanta mucaaradka kugu ah?
Yay tahay? Ii sheeg. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas